Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in Maraykanku wajahayo guuldaro kadib tallaabada Maraykanku uu ku doonayay inuu cunaqabataynta Qaramada Midoobay dib ugu soo rogo Iiraan, xilli ay wadamada reer Yurub ku tilmaameen arrintaasi tallaabaan sharciga waafaqsanayn. Xilli uu khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka Iiraan, Madaxweyne Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in Iiraan ay jawaab wax burburin doonto ka bixin doonto handadaada Maraykanka. Maamulka Madaxweyne Trump waxa uu ku doodayaa in tallaabada cunaqabataynta dib loogu soo rogaya Iiraan ay ku qoran tahay heshiiskii uu Maraykanku ka baxay sanadkii 2018-kii ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka. Wadamada kale ah UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay sheegeen inaanu Maraykanku awood u lahayn inuu qaado tallaabada Iiraan dib loogu soo celinayo cunaqabataynta. Arrinta uu shaaca ka qaaday Maraykanku waxaa ka hor yimid dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma kala cadda waxaa ka dhalan kara go'aanka Maraykanka. Axaddii, saraakiil Amerikaana oon magacyadooda la shaacin oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta Isniinta in xukuumadda Washington ay cunaqabatayn kusoo rogi doonto tiro dad ah oo lala xidhiidhiyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Marsii horreysay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxay tallaabada Maraykanka ku tilmaantay midaan waxba soo kordhinayn, islamarkaana tallaabooyinka Maraykanku ay halis weyn ku yihiin nabadda iyo xasiloonida caalamka. Dalalka UK, Jarmalka iyo Faransiiska oo ka tirsan xubnaha joogtada Golaha Ammaanka ayaa sheegay in tallaabada shaaca ka qaaday xukuumadda Washington ay ka baxday heshiiskii caalamiga ah ee nukliyeerka, iyadoonu adeegsan karin qodobo ku jira si dib loogu abuuro xukun cunaqabatayna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxay iyaduna sheegtay in tallaabooyinka sharci darrada ah ee wada Maraykanku inay ka dhalan karaan cawaaqib xumo dhanka sharciga ah. Maalintii Sabtidii, xogayaha guuda Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu Golaha Ammaanka u sheegay in tallaabo aanu qaadi karin maadaama xaaladda u muuqato mid jahwareersan. Saraakiisha Maraykanku ayaa waxay ku doodayeen in kasta oo ay ka baxeen heshiiska barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, haatan ay weli isticmaali karaan in dib cunaqabatayn u saaraan mar kale. Markii uu Maraykanku isaga baxay heshiiska cunaqabataynta ku soo rogay Iiraan oo uu si weyn u saameeyey cudurka safmarka ee COVID-19, xilli uu dalkaasi la daaladhacayay dhibaatada dhaqaale, iyadoo isha dhaqaalaha ee shidaalka ay ku tiirsayin dalka Iiraan uu hoosu dhac ku yimid. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.